Waa u dhowdahay, in yar baan u jiraa.
Marka waa Lil.
Waa xaggan kale inaad ere gobolkan ii sheeg la yidhaaho Britaaniya.
Oo Britania waa kheene.
Aageeda wey, waa xaggaa badda saaran oo 40 minid baaba Ingiriisku noo jira.
Wana meesha nin yaro wanaagsan baa deganaayo la odhan jiray isna Cabdiwaaxid.
Adigu aagaasaa degan oo magaaladan aniga Soomaali baa anigaa degan iyo nin kale.
Sidaasaa wanaagsan wallaahi, magaaladaad keligaa Soomaali ka tahay waaba lagu ixtiraamaya.
Aad baa la ixtaa, waa magaalo ilaa 60,000 ku noosho, Soomaali laba nin baanu ku nahay.
Wali warramade.
Annabada weyn arabul ruma soo socday, soo dhawoodo ya. Waxaanu haynaa maanta waxaa laga sheekaynayaa ninkii ina Cumar Geelle oo Ismaaciil Xarakooy oo sixirkii ka dhammaaday oo lagu leeyahay qofkii meel maraba wuxuu odhanayaa madekad baa ya dadkii buu ku leeyahay madekad buu dhisayaa, ma yaa ma Berberuu ka yimi, muxuu rogayaa, bal soo eega, muxuu sidaa war
Ka galay.
Dee soo marka uu waalanaya qofka soo saama noqdo.
Aad iyo aad. Waa niyo wallahi waa iska jirtaa kolley dee Soomaalida waxba isuma ogola sooma.
Waxba isuma ogola. Waa ninkaasi wuxuu doonayaa inaynu Itoobiyana col iskala ahaano isna
Isna uu tareenkiisa yar u shaqeeyo.
Oo ku shaqeeyo oo yidhaaho haa nimankaas Amxaara weeye, haa wayna necab yihiin, uurkay naga necab yihiin, haa lacagtana uu saa uga dhiijisto. Dadku inagu lahaa Amxaara weeyaan, gebigooduba waa Muslim, nimankuba gebigooduba waa dir. Etoobiya kala barh baa dirba leedahayba.
Aad iyo aad.
Ya dadka Etoobiya jooga kala barhoo barh baa ayaa dira. Ya qowmiyado iska dhan oo ku dhex jira oo qowmiyado iska dhan oo ku dhex jira maxaa la yidhaha Oromada ayaa innakaaba soo timaa maca Habar Muuse la soo Habar Yoonis laga soo dhexelay ma.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War Habar Muuse waxaa loo soo helayaa dadka magaalada Diridhaba degan. Jeex baa Ciidagala ah, jeex baa Habar Jecla ah oo Xasan Nuur Diriye Allaale oo Barre Cabdilaahi ugaasu yahay oo lahay baxshaa, waxay lahay baxshaan nimanka laga Oromada.
Aad ugu qoslay waxaa ka mid ah Habar Yuusa, Yuusa habar waa sheekooyinka waalan weeye laynagu soo tuuray ee sheeko hoolayda ah.
Waa kii yaraa ee waalaaye Cali Siciido ee waalaaye garac ahaa ee gabadhii Burale Maxamed
Alla yarkaasi ganacsana inaad Habar Yoon wuxuu yidhi Habar Yuusa.
Wuu xanuunsanaya, waa qof xanuunsanaya, laakiin wuu bogsanayaayo. Etoobiya wuxuu ugu dhex milmay, laakiin wardoonka Etoobiya daba socda. Hargeysuu ku soo cararay, iminka wuu waalan yahay. Waxaa laygu yidhi
Hadda imika wardoonka Etoobiya uu baxay, hadda kii Niise uu ka tegey.
Wardoonka Etoobiya ma aaminaan qofka eeg basaasku laba jeer buu dhinacyeyn karaa, laakiin haddii ay arkaan inuu cid kale way ogaadeen xitaa inuu Shabaabka basaas u yahay.
War ninkani meel walba wuu u noqday, Niisu u noqday, ta Somaliland ee National Intelligence Service u noqday.
Caadi Si degdegaba u dhiman, si degdegaba u dhimanaya, waad ogaan, si degdegaba u dhimanaya, meydkiisa meel laga helaya.
Anigu waxaan la basaasayaan garan waaye meesha yaallaan.
Waa Maxamed Xaashiba, Maxamed Xaashi Cilmi baa layidhi bajetkii soo daa sirdoonka markaasuu yidhi sawtii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi walaa
Walaa tajasusu walaa yaktab bacdakum bibacd.
Sawtii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi buri midkowna mid ha basaasina. Yalla ina Xaashi ala ninkii ina Xaashi balaysanaayo.
Waynu garan weyne, waynu garan weyne, nin weli Ilaahay inoo soo diray buu ahaa.
Nin adag buu ahaayo.
Ilaahu buu yidhi, Ilaahu qoomka aan ka dhashay buu yidhi, ama sidooda iga dhig, ama Ilaahu aniga intaad i dooriso sidooda iga dhig buu yidhi.
Oo waynu garan weyne, waynu garan weyne, weli Ilaahay inoo soo diray buu ahaa.
Waa qaabkanaynu Faysal Cali Waraabe imika
Waa ninka yidhi bajetkayna soo galay ee dhaqaalaheennu wuxuu yidhi qof walba caydh buu u qori lahaa buu yidhi haddii la gaadhsiiyo.
Waa runtii.
Wallahi saasuu yidhi, wallahi.
Ma rabaan dee, afartaa xumurbuur baa doonaya inay kala qaataan.
Qayilaad baynu rabnaa iyo dhuuso iyo bakhaaro waaweyn iyo waa kabadhkii bahaysa.
Wuxuu yidhi bajetka inagaga baxa buu yidhi Qaramada Midoobay ee ay caafimaadka inagu siiyaan buu yidhi, ee beenta iyo siminaarada iyo ku baxa buu yidhi, haddaynu isu geyna buu yidhi Wuxuu noqonayaa buu yidhi, sanad walba wuxuu inoo dhisayaa afar hosbitaal oo referral buu inoo dhisayaa buu oo caalamiya buu.
Arrintu
Waa inaan odhan waxbaba ha naga caawinina.
Waa dadka ciilka la hoyday, waa dadka ciilka la hoyday. Ilaahay lahaa qaatay ciil buu la hoyday.
Etoobiya waxa inagu filan buu yidhi. Etoobiya maxaynu ka qaadanaa buu yidhi, qaad war milixda iyo kalluunka naga siista baanu odhanaynaa buu yidhi, ee laga eriyey golihii wasiirada.
Tabaadul sidaa alageeri.
Waaryaa, mid hebar jeclaa oo kuwii
Xitaa xildhibaanin Abiiba shalay tole saa u hadlayay.
Waa
Waar mid hebar
Hooyada ayaa Allah wafta ka wasiir xabiib, hooyadii ha waso khaliisku dhalay basaaska. Ina Xabiib iyo Maxamed Xaashi maxaad isu barbar dhigaysaa khaniis iyo beedeega?
Waa dhegayso. Odaygu wuxuu dalbaday, odaygu laxaamad buu dalbaday. Waa dhegayso, waxaa dhacday mataqaanaa? Awal waxaan kuu soo waday mid hebar jeclaabaa ayaa wuxuu ka shaqaynayay wasaaraddii ganacsiga oo show ina xaashaha Allah u naxariiste imtixaan buu yidhi ha laga soo qaado dadkan kantaroolada ka shaqaynayo, ha la soo wada imtixaamo. Ninkii show kan hebar jeclo show meesha iska hebar jeclinimo iyo beel iyo waxbuu iskaga yimi oo nin cilmi weyn oo buuran lamuu ahayn. Meeshii uun baa la yidhi imtixaan baa laydinka qaaday, nin walba warqadii qalin baa loo dhiibayo. Loolka sagaalaad, gravitationka hawada, meerayaashu siday u kala durkeen, dharra waxa aanu garanayn baa madaxa loo geliyey ninkii. Ninkii waxbaba wuu qori waayo, intuu iska soo dee warqadii buu yidhi, war waxaanaad loolkan iyo garaafadkan iyo waxay ruwaadana noola timaada, annagoo control baanu joogna, waxbaanu qori jirnay, waxbaanu akhrin jirnay, ma jirtaa lagu yidhi, wax ku soo qor, waxay doontaba ha ahaate. Waxbuu yaro qorqoro, adigu qoladii dhacduu ku jiray moogta. Annagoo maqaayadu iskaga qaylaynu noo yimi ninkii oo cadhag ka hadlaayo, annagu warba ma hayno. Markaasuu yidhi, war meeshan reerbar waa loo tashaday, reerbar waa loo tashaday, bilaash baynu u tubanna. Markaasaa mid yidhi, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, dee ninkii soo namuu soo eri 18 buu nagu soo eriyey reer barya. Hadda waa 18 imtixaankii dhacay moogta. Show mid maalin qaylaad u doontay oo qaad ka soo waayo meesha nala fadhiya intuu soo eegay buu yidhi, markaad imtixaankii dhacday annaga iminka nagu dhe hebar jeclaa la diiday, markaad lacagtii sida u guranaysee aad dhididka tuwaalka iska marinaysay, annagu laydh baa afka nagaga dhacaysay. Imtixaanka dhac mooyaane hooyadaas siilkeedii maad dab dhuusidba. Waariya madaxa intayadii meesha fadhidun baa istaagnay. Markaasaa hadda ninkaas qiiruna geliya, wuxuu doonayay inaanu dee xanaaqno nidhaahno, haa, reer bari imsaa ku hayd reer jeclo hooyadood baa loos waa nimanka reer waa layna bartee, haa, sharci ma jire. Wuuna dhex qaaday dee kuula liibaradii buu noo dhiibtay boodha. Dee ninun baa fahmo idhu, war garan maysaan, ka fadhiista, ka fadhiista, ka fadhiista, garan maysaane. Waa keligii cuniyo xumaayo imtixaankiina soo dhima. Waxbaa taqaanay marka hore hebarjeclin baa meesha lagugu geeyey, hebarjeclinimadii da way dhammaatay. Orod orod, soo samayso ii shahaado sidaa xirsido, intaad Hindiya tagto wax soo macmaco. Waxaad tidhaahdaa waree mid reer ayagaabaa beri Hindiya loo diray moogtay, dadka berigii Hindiya dee loo diri jiray ardayda. Dabadeetana sho waxba muu soo baran, meelihiisaasu biidhiga iskaga cabi jiray. Qoladan Bollywood madmadoobo dharkii loo gelay ka daba jaastu ahaa Hindida. 15 sannadood markuu maqnaabaa maalintii dambe uu soo degay. Qaad baanu soo qaadanno, waa u nimay. Waxaanu sirda nin baa idiin yimi, professor oo reerka jaamacad uga soo baxay oo waaba isku soo hawlayo dadkan reer Burcano ay tahaan. Mid baa markiiba intuu saa eegay buu yidhi, intuu saa eegay buu yidhi, waar horta maxaad soo baratay berigii Hindiya? Markaasuu yidhi, jaamacad layaa Beesani, Beesani. Haa, mid kalaa saa eegoo yidhi, aaran waan sii soconayaa, professor, habeen wanaagsan. Yaa habeenkii baa in yaroo qaadoo munaafaqadaabaa meel lala yaro galaayo. Markaasaa la yidhi, waar ninkii maxay nagu yidhi? Beesaani baan soo bartay. Wallaahi inaan beesadi ku dhex jirin, inaan waxba soo baran baa Ilaahay igu ogi. Waa la ogaaday dee. Yaa marka baleeg muxuu inagu yidhi Xirsi maalintii dhaweyto ee Jirdow? Xirsi wuxuu inagu yidhi maalintii dhaweyto dad dhintay.
Xirsi, iga daa, iga daa gaanayo, Xirsi iga daa, inaad iga daa, iga daa, Xirsi iga daa. Waa sii degaya, waa sii degaya, waan ku salaamay sultaan.
Haa, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi dad dhintay baa iga codeeyey buu yidhi. Isagii baa dad dhintay ku dhoofay magacyadooda oo Ingiriiska ku xidha.
Waa bal waa ku salaamayaa gaadhiga, waa kuu soo noqonayaa.
Yaa waa dee soo imaad fahmin, waynu isfahnay. Haa, waa kuwa, waa wadanigii weye, wadanigii weye. Waa isfahnay, waa la isfahmay. Eeg, ninkan la yidhahdo Buux baan la hadlayaa, Buux. Wiilkan Ciisaan la hadlayaa, Buux baan la hadlaya, halkan ii soo fadhiya. In adeerow, dee barasho wanaagsan Buuxow, laakiin eeg, hanagu odhan waan idinla talinay iyo ninkaa iska jiraan idin dhahnay, hanagu odhanini. Rag baa tiina halkaa harakooyo in boondaraha noola fadhiyana, ninkan gala oo ku kaca gurigan gala oo waxaa taan Ismaaciilow naga soo bax, sidan cadaalad maaha. Haa, soo bax, bannaanka nooga soo bax. Faransiisku war maxaa dhacay buu odhanaya, soo ma ogdi? Haa, 10 taayirun baa ku gubaysaan madaxtooyada horteeda. Haa, soo digaash mo wixii Faransiisku odhan jiray muxuu ahaa? Digaash Ismaaciil Boqdeel, digaash, digaash Boqdeel, digaash. Waxaa un dhaha isagaa tegaaye. Yaa wallaahi ninkaa cadhadiisa inaan af Faransiisna ku hadlayo baran iyo bilaahi iyo tallaahi intaan buugaag qaato maxaanan odhanayn jisu préparation la parler français. Alas maxay ahayd wixii? War wuxuu niyo luuqad maaha, waa wax halaagan weeye moogtay. Waxaan siniyo Faransiiskan dadkaa Ciisaa loogu talagalanaysa yaa waa baran kari maysid, waa bushuukh boonisuukh. Waa anigu wuxuun baan ka aqaanaa alee digaash hadalka haddaad igu badiso iyo kelmaddii kale aan aqaanaa maxay ahayd? Ofaakh. Ofaakh buu ku odhanayaa moogti. Maxaa ofaakh hadde? Yani waa warkaa dhammaaday, ka dhufo. Ofaakh waa ka dhufo. Haddaad fahmi weydo qofkan waxa weye waa digaash, dhufo weeye, hore u guur. Ya waa ninkii aanu eryanayna Cabdilatiif waa naga sii daysay anigoo nimayo xumidinadine.
Hibo ha la sheego walaal, hibo yaa.
Hibo kubee?
Waa tan yaa u degaya hibo waaye. Hibo waa inaan qof u dejiyo.
Qof u deji walaal, iyadaa kala garanaysee.
Anaa u degayoo soo noqonaya hibo ha idiin sheego.
Boqoradda Hargeysa inoo yaro dejiya. Joog wardaa. Dee walaal soo diga yidhi waan degay baa.
Hiba anaaba
Anaa degay, sug hoda.
Joog joog, boqoradii baa degtay, boqoradii hiba ha sheegtay hibaan.
Noo sheeg hibay saddexda naagoodba.
Walaal, qabiiladana iniin sheegaya.
Sheeg dee, maadaa dhalay?
Waa Cidagale, waa Ciise Muuse iyo waxa weeyaan walaalo Jibriil Abokor, Sacad Muuse walaal.
Laba Sacad Muuse iyo xabad Allah hoogay ma iska.
Midh Ciise Muuse baan kuuri iyo midh Jibriil Abokor iyo midh walaalo Cidagalaa weeyaan walaal.
Jibriil Abokor markaa miyaxaad kala guray hadda?
Sacad Muuse dee.
Dee haa, Sacad Muuse, Ciise Muuse iyo Ciidagale.
Haa.
Jibriil kalo Sacad Muuse.
Haa, wixii baan
Khas caleyg waan.
Adkaas.
Aaway ha ku gubatay halkaa isaaqay bay islahayd dhulka ka taagay warda soo celi.
Orda qolkaa u baahan, haa, qolkaa u baahan.
Xidigtahay qalbi soo baxde.
Iyo mid caydha, caydh miyaa horta kuwiin qaali caydh miyaa?
Muurgala soo baxad waa xeekad yuusaysiin.
Ay ay qalbi waan kaa soo baxnay, haye ku soco.
Muurgala walaal, meeshan uma baahna suuba salaax iyo maxay.
Haye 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 haye.
Naagta adeerteed xanteeda duubaysa iyo tayna adeerteed duubaysa waxba isma dhaamaane. Dhegeysa, waa maxay tii dameer iyo labadiisii dhagoode. Dhegeysa walaal, midaan horta u sheegayaa. Horta naagta Canjeex leey waa naag adag, waa naagta intaasoo dumar intay WhatsApp tageen inay ka naxayaan ay iska dhigayeen haddana xamanayeen. Saaxiibku waa guul buri, marna waaba sababtaa. Fahmaysaa walaal? Xamdi Canjeex baan anu farinaa kan u farinaya. Xamdi Canjeexay, naag ha aaminin walaal, naag intaa ka ballaaran baad ahayd. Naag saaxiib male walaal, hadday kula dhalatay xataa. Kuwa Arab iska ilaali walaal, run baa kuu sheegayaa. Naag waliba naagta kula dhalatay baad iska ilaalinaysaa, naag waliba in adeertaa baad iska ilaalinaysaa, ta kula qabiilaad iska ilaalinaysaa, ta aniga Maxamed Case ilaaba wala iska ilaalinayaa. Run baan kuu sheegayaa, run haddaad doonto walaal. Naagtu in adeertaa quruxdaada ma jeclaa, in adeertaa inaad ka hoosaysa jeceshahay, in adeertaa inaad ka sarraysa ma jeclaa, in adeertaa iyadaa lugta ku jabinaysa. Inta naag TikTok isku cayda, naag walba in adeerteedunba inteeda yar keenta walaal.
Run baan kuu sheegaya, waayo anu iminka Kuwiin Qaali lama yaabani. Kuwiin Qaali dhinac bay ka qaldan tahay oo because waayo iyadu waa naag dumaashideeda markay maadeeradooda xamanaya aragta, dee walaal cagta raaci raggoo dee way ku darsanaysaa. Kuwiin Qaali maadeeradeedba waa kuwan xamanaya dee. Jacayl baa jira, kanaa sii jira, kanaa sii nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaho. Naag aan barkinta ku ooyin ilma ma maxay tahay reer ma dhaqata dee. Naagtu ama ninkeeda way u samirtaa uun hadduu dilo iyo hadduu daayo. Naagina waa uu furaayo, waa laga tagaayo, waa kaa lana wada furaye. Naagaha TikTok jooga iyo naagaha Soomaaliyeedba ay wada furan yihiin. Waa naag ninkeedu ama soo dilay ama maxay tahay cillad kale uga timid dee, ama dhibaato ay ku kala tegeen. Nin iyo naagtiina intay isla joogaan colla maaha, nabad maaha. Inta la isjajabinaya, haddana inta dhakhtar la isgeysto la israacayo, xabiibi xayaati la isiraa laga wada yimaadaa. Laakiin aniga maanta igu gabadh walaashay hadday isoo wacdo oo igu tiraa walaal dhibtaasa igu dhacdo, ninkaygii waa saa iyo saasa, waan la talinayaa oo talo waafiyaan siinaya. Waxaan leeyahay haddaad u samri kartana walaal, ninkan awlaad baad u leedahay, iminkana waad u walacaysaayo, u samir. Haddaanan la talin karayninna dee waxba ka sheegi maayo. Naagihii ilmaadeeradeed ay wacatay Xamdaa ayaa lugta qabtay walaal, oy qaybina soo duubtay, qaybina xamanaysay. Dumaashideedna de waa dumaashi kolley, waa hargabe dee, waa tan raacisay ee wuu jecel yahay. Awal baan ogaa iyo beri horaan ogaa. Kuwiin Qaalina looma baahna inay tiraa awal baan ogaa. Waa gabadh saaxiibadeeda, waa isku guri, waa deris, waa maxay haytay laba ismaydhaya oo anaga iska kaayay xiga oo isdhaqaya oo labada guriya isku xigaa. Kuwiin Qaali ma ahayn inay ku darsatee, inay la xamatana may ahayn dumarka ee inay maxay tahay hadday labadooda maslaxaysana ay dumaashinimo ku maslaxdo, oy walaaltinimo. Xamdi ninkan oon qabin bay Kuwiin Qaalis yaqaaneen, oy deris ahaayeen, oy dhib iyo dheefa isla soo mareen, oy umul isla soo mareen, oy walac isla soo mareen, oy wax walba walaal isla qaybsanayeen. Inay may ahayn hablaha la xamato iyo wixii iyagu ay is yiraaheen iyo ninkan wixii ay ku odhan jirtay, hadday naagtiisa u joog odhan jirtay iyo hadday ka tag odhan jirtay iyo hadday caawi odhan jirtay, inay habla uga sheekaysa may ahayn. Waxaan gabadh u sameeyey inaan ka sheekeeyo waa ceeb. Kuwiin Qaali absolutely iyada maradii baa ka dhacday. Awalna waanu wici jirnay, waanu la sheekaysan jirnay, dib cid ula sheekaysan maysa walaal. Mar hadday kuu sheege kaa sheekeeye maxay haytay bay maraysaa baashu yahay soo wicin walaal, meel macaan bay maraysaa. Kuwiin Qaali absolutely way qal kool bay soo galeen ama lay maqlayaa?
Ayaa markay u macaanad hay wicinina dhe, hay wicinina dhadhan bay leedahay, ku soco.
Haa, baashu dhadhan bay leedahay walaal. Run baan kuu sheegayaa, Kuwiin Qaali cid ku aaminaysaa ma jirto. Afka dhuldhigdhigaa tahay. Run baan kuu sheegay walaal, saaxiibaday baa tahay. Anu waan iswacnaa, waynu sheekaysanaa, wax walbaynu isdhahnaa, waynu maxay tahay isa soo wacnaayo, imise saac baan sheekaysanaa. Laakiin walaal maanta kadib telefoonkaygu alhaatif muqlaq buu kaaya, uu kaa xidhan yahay. Run baan kuu sheegaya walaal, Kuwiin wuu kaa xidhan yahay maanta laga bilaabo telefoonkaygu. Ereygaan isnidhaha haddaad gabadh odhanaysa hadhow xidigtaan saa idho, xidigtaan saa ula taliyey, walaal telefoonkaygu wuu kaa xidhan yahay. Run baan kuu sheegaya, waayo laguma aamini karo gabadhaad la talisay baad haddana maxay tahay xamanaysaa oo inaad adeerkaa qabay. Adigoo afka dhulka dhigdhigaa tahay. Yaa kuu sheekeeya kaa sheekeeya ha la sheekaysan baa layidhi. Okay, hablihii kale Isaaq baan usoo noqonayaa. Walaal, in adeertiin hadday idin soo wacatay oo idin tidhi waaba dhibtaasa igu dhacday, Hibashir waa horta waa saaxiibadeed, laxmiyow dami saaxiibadeed weeyaan Xamdaa. Cid walbaa og, gabar iyo gabooyo, cid kastaa og inay inantaas saaxiibadeed tahay. Inay hablahan oo dhan soo qabatay ay tidhaaha kaale xalin inay keligeed intay wacdo iyadoon dumarka iyada telefoonka meel macaan bay maraysaa maanta. Aamus ma jire, aamus ma jiro walaal. Si walba haddii la isku waca maanta aamus ma jire. Inay hablaha saaxiibadeed intay gooni u wacdo ay la taliso wixii kula gudboon, Ibashar waxay kula talisay lahayd. Dumarkan kalena aanu garan maayo la sheegaya waxbay duubeen la leeyahay. Iyagana la leeyahay waxbay duubeen. Anigu dumarkaa magacooga la sheegay Hibashar wax baan ka garanaya iya Qaali bes, dadka kale la sheegaya ma garanayo.
Bashar wax codka ay leedahay maba aynu haynoba.
Kuma jirta iyadu ee, laakiin marka loo dirayey ee lalahaa Xamdi u tag, inay tiraabay ahayd naanaa wacaya waa saaxiibadaye salaamada dee, inay tiraabay ahayd Ibashar wac.
Waa sax.
Anaa wacaya waa saaxiibadii, anaana la soo talinay, anaana waxaan doono odhanaya dee ayna ku soo noqonba, ayna dumarkanba xidhiidhkan iyo waxan iyo saqajaankan aanay soo dhexgelin bay ahayd. Gabadhaas waa gabadh aad u urursan markasta dee maxay tahay Hibashar oon arkay oo iska dee wanaagsan oon dadka soo dhexgelgelin, laakiin waxaa seegtay inay keligeed saaxiibadeed la taliso, ina dumarkan xidhiidhkan iyo waxaan soo dhexgelin. Naagahan kalena aanu ma garanaye, waxaan malay dumar baahan bay ahaayeen oo Axmed naf ka sugaya dee. Naa Xamdi waa naag dhowrsan, waa naag gaariya, waa hooyo karti leh, waa hooyo fariida, waa hooyo hadday reerkeeda u samirtana naagi waa tii u samirta reerkeeda.
Waa hooyo qaaliya, hooyo qaaliya weeyaan. Xamda way guursatay, naaguna way guursan. Miyay dhilaysan lahayd haddayna guursan? Sida loo guursanaya guurkuna baasta maaha la dhandhaminayo, bariisna maaha la dhandhaminayo. Waxa weeyaan nasiibkaaga waa god gacanta la gelin, wixii kaaga soo baxa. Ninkani hadduu xumaado kuwa
Su-aal la iska weydiin karaa.